Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Waryahayaga Idil Mukhtaar Maxamed oo Gabiley ku sugan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee arrimaha dibadda ayaa la hadlay qaar ka tirsan telefishinada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan tahay xuduudda Wajaale ee labada dal Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaanu kormeer gaaban ku nimid maanta degmada Wajaale oo ah magaalo xuduudeed. Aniga iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu kulamo la yeelanay madaxda degmada iyo gobolka, guddoomiyihii degmada, taliyihii immigrationka iyo dhammaan laamihii dowladda degmada. Ujeeddada socodkayguna wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha howlaha degmada, xaaladda ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xaalad muxuu ahay amni ka jirtay. Marka ujeeddada socodkaygu taasun bay ahayd inaan u kuurgalno siday xaaladdu tahay ee degmada, tu amni, tu dhaqaale iyo muxuu ahaa tu isu socod intaba. Runtii xog badanna waa kala qaadanay. Ciidanka Somaliland noocyadiisa kala duwan runtii si fiican bay uga howlgalaan oo amniga muxuu ahaa waddanka gudihiisu u sugan yahay. Wax dhibahoo runtii ilaa hadda gudaha Somaliland ka taaganna ma jirto. Xaaladdana si dhow bay muxuu ahaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ula socdaan. Aad iyo aadna waa umahadsantay. Waxaanu eegaynay dadka ka soo tallaabaya xuduudda iyo intay leegyihiin, xaaladda amniga muxuu ahaa badeecadaha u kala gudbaya labada waddan, iyo guud ahaan mustaqbalka sida ay noqonayso muxuu ahaaye xidhiidhka Somaliland ee xuduudda labada dal. Arrimahaasaan doonayay inaan u kuurgalno. Runtii warbixino muxuu ahaa waafiyana waa kala qaadanay. Somaliland sidaan idiin sheegay ciidamadeeda kala duwanay si fiican bay u sugayaan xuduudda iyo amniga dalka. Marka wax dhiba ilaa hadda dhinaceena kama jiro. Runtii dad saraakiil ah ama madax ah oo Somaliland aan sharci ka haysan oo yimid ma jiraan. Wixii maatiyahana muxuu ahaa runtii dee si gaara baynu ula dhaqmaynaa ee dumar iyo carruura. Sida horeba idiin sheegay, wixii saraakiil ama ciidan ama dembi geystana dee waxaa la soconaya laamaheena amniga. Ilaa haddana dee riboodka iyagaynu ka helanaa insha Allah.
Xaaladda amniga degmada Tog Wajaale waa 100%, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Dhibaatooyinka ka taagan Itoobiyana wax saameyn ah oo ay ku leedahay ma jirto. Ilaa iyo hadda waa caadi, wax dhibaato ma jiraan.
Ma jiraa wax gudaheena ka dhacay oo saameyn ku yeeshay halkaas?
May, ilaa iyo hadda wax saameyn ay nagu yeelatay oo xaggaa ka yimid ma jiraan, waa caadi weeyaan. Bulshada reer Wajaale waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama ay dhibaato ka taagan tahay dowladdii jaarkaan ahayna Itoobiya, waa in digtooni fara badan la yeesho, waa in feejignaan la yeesho, waa in dhaqdhaqaaqa ka imanaya had iyo jeeraale ay dadweynuhu la socdaan. Wixii dhibaatay arkaan mar walba ciidamada amniga, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska waa inay la socodsiiyaan.
Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Wajaale.